Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oodan kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaana warka idiin soo jeedin doona. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogashaa waxa ay ku fulisay laba eedeysan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu degmada Xamarweyne ka dhagax dhigay dhismo wadda cusub oo dhex marta ah suuqa Xamarweyne. Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee waddanka South Africa. Intaasina daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun toogashaa ku fulisay laba askari oo ka kala tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila ku fulisay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo horey maxkamaddu ay horey xukun dila ugu riday. Ragga maanta la toogtay waxaa horey loogu helay inay dilal kala duwan u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Geedow Maxamed Fiidle oo ku magac dheer Abuurow, ka tirsanaa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa lagu fuliyey dil toogasho, taasi oo ah qisaasta marxuum Mursal Cali Cabdi oo uu ku dilay degmada Buurhakaba. Dilkaasi ayaana la sheegay inuu ka dhashay rasaas uu Geedow ku hubiyey gaari caasi ah oo ka yimid magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Dhegey oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa isna horey u dilay Allaha u naxariistay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen, kana tirsanaa saldhigga booliiska degmada Rabdhuure. Dilka Xuseen ayaana ka dhashay muran la xiriira kaararka lagu qaatay raashinka oo dhex maray labadooda. Toogashada kadib, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xukunka qisaasta labada eedeysane.
Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2020, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble xoogga 25141 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey ina Xamaro Iidow Axmed, 25 jir ah, ku dhashay deggan Xudur, ka tirsan guutada sagaalaad taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si ula kac ah u dilay marxuum Ekis Saddexle Booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2020, dilkaas oo ka dhacay magaalada Xudur, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ekis Saddexle Booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2020. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad 2021, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigleh deble Daraawiish Koonfur Galbeed Geedow Maxamed Fiidle Abuurow ina Xaawo Ibraahim Maxamed, 23 jir ah, ku dhashay Ufurow, deggan Buurhakaba, ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey In uu si bareer ah u dilay marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii saddexaad 2020, dilkaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii labaad 2021. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Xamarweyne ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen waddo cusub oo dhex marta suuqa Xamarweyne. Nimco Muxyidiin Cardoofe ayaa warbixinta eegeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wadada Khaliif Dooro, waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne. Wadadan oo dhex marta suuqa degmada Xamarweyne, isla markaana muhiim u ah ganacsatada suuqa iyo bulshada kale ee adeegsata, ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Waxaana la saarayaa dhisme interloog ah. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Sheikh ayaa ka warbixiyey dhagax dhigga ee wadadan.
Oo halkan isugu imaanay duhurnimadan inaan dhagax dhigno waddadan aadka aadka u weyn oo aadka u qiimaha badan, khaayaha badan, oo aan maanta ka shaqaynayno hadduu Ilaahay nafta noogu simo interlogan dhagax dhigi doonno, guddoomiyaasha ay dhagax dhigi doonaan. Waxaan halkan waan aad ugu bogaadinayaa inay waddadii oo laamiyadii qaarkiis la furay, oona rajaynayno laamiyada kala dhimanna inay banayn doonaan shacabka degmada Xamarweyne. Waxaan rabnaa inaan dardar gelinno markaan interlogan maanta aan dhigno, next week phase two oo noo noqdo laamiga degmada Xamarweyne oo isku xirayo degmada meesha ka soo bilaabato ilaa meesha ku dhammaato oo isku xirayo, insha Allahu tacaala. Waxaana maamulka gobolka Banaadir dhammaantiisna ka codsanaynaa inagana inay garab weyn noogu siiyaan ee noo dardar geliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in wadadan maanta ay dhagax dhigeen ay muhiimad gooniya u leedahay bulshada Xamarweyne, oo ay sheegeen degmadan inay tahay degmo qadiimi ah isla markaana u baahan horumar gaar ah.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waddadan dheer Soomaalida badankeed ay wadyaqaaniin ku suntaneed in magaalo ganacsi ay tahay degmadan. Waddadii la dhihi jiray waddadii Cadami maanta in la dhex dhigo oo interlog loo sameeyo, maamulka gobolka Banaadir, shucubta gobolka Banaadir waxay u tahay dhammaan farxad ayay u tahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka ku ganacsanaya goobtan oo gartay in bilicdooda ay oggolaadaan meelahay ku ganacsan inay ka kacaan oo sharci darrada ay muddada badan ay ku jireen ayna maanta u gudbaan inay qolalkooda ay ku ganacsaan, gudaha ay u galaan, ay oggolaadaan carruurtooda meesha markii loo dhiso inay ku damaashaadi karaan, nadaafaddii lagu soo celin karo, ay noqon karto meel quruxsan oo maxaa la yidhaahdaa nadaafadda iyo amniga iyo bilicda carruurta ay ku damaashaadi karaan iyo dadka waaweyn markii masaajidada aadan haweenkiina u noqon karaan meel ay si qurux badan ay u maraan. Gobolka Banaadirna inta badan wuxuu u taagan yahay waxay tahay dib u dhiska caasimadda.
Waxaa maanta sharaf inoo ah, farxad inoo ah in aan taagannahay munaasabad dhagaxdhig ah degmada Xamarweyne oo iyada maanta isu diyaarisay inay samayso waddo muhiim ah, interlock, oo gaarayso cabirkeeda 3664 mitir iskuweer ah, oo runtii isu socodka ganacsiga, bulshada, dhaqaalaha, amniga muhiim u ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Xamarweyne oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, oo ayagu runtii gartay muhiimadda ay leedahay waddadan iyada ah in lagu sameeyo interlock si loo horumariyo caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne oo iyada udubdhaxaad u ah marka laga hadlayo magaalada Muqdisho. Waa degmo qadiimi ah, xadaari ah, oo runtii wax badan kulansatay, ayna ku taallo xaruntii fiisha guberna ee lagu arriminayey dowladda hoose ee Xamar iyo xarumo kalente oo muhiim u ah maamulka gobolka Banaadir.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Pretoria, waddanka South Africa. Abubakar Cabdi Maxamed ayaa warka eegaya.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan waxgaradka beesha Xawaadle oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee beesha Xawaadle, Cabdulaahi Axmed Fiidow Xabeeb.
Ka warqabtaan ama caadada noo ahayd, jaaliyaddani waxa ay lahayd 2dii sano iyo 3dii sanoba mar inay kulan yeelato, kulankaasoo looga tashanayey ama lagu qiimaynayey 3dii sanoo lasoo maray wixii jaaliyadda u qabsoomay, 3dii sanoo lasoo maray ama 2dii sanoo lasoo maray wixii jaaliyadda u qabsoomay iyo 3da sanoo soo socota waxa jaaliyadda hor yaallo looga tashan jiray. Qodobka labaadna waxaa waaye, jaaliyaddani waxa ay degan yihiin sagaalka gobol ee dalkana uu ka kooban yahay.
Waxaa lagu yaqiinay beelaha kale oo Soomaaliya, laakiin waa xafladdii ugu horreysay oo doorashaha oo beeshaan meesha fadhisa ay yeelataan u malaynaya. Tii laygu doortay sida xaraari lahayd, laakiin meediisaana ma ahayn. Waxay leeyahay mahaddiisa intii aan tolka soo hogaaminayay waxaa qayb weyn ka qaatay midnimada, walaalaynta, wax isku sheegga dabacsan, wax isla qabsiga.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay sharaf iigu tahay inaan ka mid noqdo martidii joogtay doorashadan quruxda badan ee ka dhacday maanta oo taariikhdu tahay 22da Oktoobar sanadka 2023 magaalada tan Pretoria. Waxaan u hambaleynayaa marka koowaad walaalka ku soo baxay guddoomiyenimada ama xilka guddoomiyenimada ku guuleystay, Macalin Cumar. Waxaan leeyahay hambalyo, waan kula shaqayn doonaa insha Allah.
Intaa kadib, waxaa sharaf weyn ii ah wejiyadan quruxda badan oo halkaan isugu imaaday inaan la wadaago tartankan halka maanta ka dhacaya, oo runtii haddaan hadda joogi lahayn aan isdhihi lahaa waa wax mar hore dhacay. Marka annaga laftirkeena waxay noo noqonaysaa sida guddoomiye Xabeeb uu taabtayba, weysha bere dibka ku qoosqaatay baa la yidhi, in annaguna hoolkan ka duwan oo kan ka khatarsan aan samayno si aan u soo saarno tartankan mid lamid asagana uu dhaco.
Waxaan ku faraxsanahay in reer Qowteen maanta ay isugu yimaadeen inay si xor iyo xalaala u doortaan hoggaan hoggaamiyo dhallinyarada Qowteyn iyo nawaaxigeeda gobollada deggan. Taas waa guul, maxaa yeelay mar hadday maskaxdiinna ka timid inaad hoggaan xalaala doorateen, waxaad hoggaanka u dooranaysiinna aan aaminsannahay sababteeda inay tahay inaad idinka marka hore kala nabad gashaan, wanaag iyo walaalnimo aad ku wada noolaataan, ummadaha dariska idinle amaad la dhaqantaan aad wanaag iyo walaalnimo ku wada noolaataan.
Qofka horta doorana kow waa inaad ku doorataa wuxuu kuu qabanayo iyo quality-giisa iyo inuu ku dhaqi kara inaad aaminsan tahay. Markaad codaysana waa inaad la shaqaysaa. Haddaad intaas yeeli wayso, nin uu warqad iska qaatay ayaa tahay. Walaalaha musharaxiinta ah ayagana waxaan leeyahay, mas-uuliyad aadan saakay la waabariisan ayaad meeshaan ka qaadaysaa oo xag Ilaahayna lagaaga xisaabin doono. Intaanoo qofu marka ay kuu codayso oo mas-uuliyad lagu saaro, waxaa lagaa rabaa shaksi kasto dhibkiisa, duruuftiisa, xaaladdiisa, waxa ka maqan, waxa u maqan, wuxuu leeyahay, inaad si sharaftiisa aad sare uga qaado, inaad u keentid.
Kulankani ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey waxgaradkii ka soo qayb galay, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta iyo waxwada qabsiga beesha Xawaadle. Ugu dambeyn, waxaa goobta lagu qabtay doorasho lagu dooranayay guddoomiyaha beesha Xawaadle ee gobolka Qowteen iyo nawaaxigiisa, waxaana isku soo sharaxay ilaa iyo saddex musharax oo kale ah Cumar Cali Weyne, Cabdulaahi Xuseen Afrax iyo Towane Cabdulaahi Xaashi. Ugu dambeyn, waxaa guddoomiyaha beesha Xawaadle ee gobolkani Qowteen ee dalka Koonfur Afrika loo doortay Cumar Cali Weyne.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo soo dhoweeyo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Xawaadle ee South Africa, Guddoomiye Xabeeb. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo oo soo dhoweeyo Guddoomiye Shirwac oo ah guddoomiye Soomaaliyeed oo nala jooga, nin cidda ah, laakiin guddoomiye wuxuu u yahay Soomaali guud.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oon guulaysanay hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
2da sano ee soo socota. Waxaa halkaanay maanta lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan State, Abubakar Cabdi Maxamed. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Pretoria, Koonfur Afrika.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay halista cudurka macaanka ama sokorta, isagoo soo bandhigay talooyin caafimaad cusub. Waa kan wariyahayaga Saleemaan Raage.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan kana howlgala isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho. Dhakhtarku soo laabashadiisii horaantii bishan Oktoobar weli waxa uu ka howlgalayaa isbitaalka, isagoo qaabilaya bukaanada ku xiran isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere. Dr Cali Macow maanta waxa uu ka hadlay howlaha ka socda isbitaalkaasi iyo qaabilaadda bukaanada.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa cisbitaalkan, annaga diyaar baanu nahay, way noo imaan kartaa. Qof kasta wuxuu qabo, hadduu cudur qabo oo cudurkiisa haddii la bixin waayo, haddii dhibaato uu qabo oo dhibaatadiisa la bixin waayo oo dibadna uu aadi karin, annagaa dibadda ka nimid, annagaad noo imaan kartaa. Wix allaala wixii faa'iida waa kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Haddaba waxaan hayaa dad mataqaanaa laga soo daalay oo lagu soo wareeray oo noo yimid, Ilaahay gacanteeda dawa Allah ugu daray oo aad iyo aad u caafimaaday. Caafimaadkiisana waan arki doonaa, waana wareysan doonaa qofkaasna hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliyay waxaan leenahay ku soo dhowaada cisbitaalkayna oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaashiis, International Hospital and General Clinic.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys waxa uu soo jeediyey talo dhakhtar, waxaana uu si gaara uga hadlay cudurka sokorta ama macaanka.
Cudurka sokorta la yidhaahdo, sokorta waxaa la yidhaahdo oo ayaamahan aad iyo aad dad fara badan aan arkayo oo aan rabo caawo inaan ka hadlo. Cudurka sokorta yaan la yaraysanin. Dad waxaan mataqaanaa hayaa ayaamahan 500, 450, 470, subxaan Allah, aad iyo aad buu u fara badan yahay. Lama rabo heerkaas in la gaaro. Sokorta waa laga adkaan karaa, wax waa laga qaban karaa, Ilaah baa waxqabad iska leh. Sokorta haddaadan ka adkaanin waa kaa adkaanaysaa. Dhibaatada kugu reebayso sokorta waxaa ka mid ah indha beel inay kugu rido, keliyaha inaad eber naqdaan oo dhaqitaan aad gasho, wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, murqaha iyo lafaha dhan bay wax kaa gaarsiinaysaa. Sokorta laba nuuc baa jirta, type 1 wax la yidhahdo iyo type 2 wax la yidhahdo. Type 1-ka haddii ay kugu dhacdo waxa weeyaan 7 jirkay ku bilaabataa ilaa 80 jirkay timaadaa. Cirbad baa la siiyaa, cirbad la-aan ma anfacayo, laakiin marka adoo yar waa la qabsanaysaa, waad baranaysaa, waad ogaanaysaa wixii waad ku koraysaa, waad ogtahay mar walba. Laakiin type 2-ga waxa la yidhaahdo oo ugu badan mataqaana uu yimaado markii adiga 30 sano iyo 40 sano wixii ka bacdi ah. Type 2-ga 70% waxaa keena cayilka keena. Cayilka haddii caloosha weynaato oo dhabarka weynaado, 40 jir markaad ka baxdo ka bacdi uu bilowdaa inuu cayil yimaado. Maxaa dhacay? Cuntadii sidaa u cunaysay ma u isticmaali kartid, jidkaaga ma u baahna hungurigaas faraha badan uma baahna. Annagana waxa waaye ma dhaafayno quraac iyo qada iyo casho, waa wax loo bartay, wixii loo bartana waa loo bogtaa. Marka cudurkan ma aragtay type 2-ga la yidhahdo waa 35% ilaa 40% dilaa waaye, waa dilaa dadka, wuu dilaa. Maxaa ku dilaya? Waxaa ku dilaya sokortii aad dhacaysa. Hadday dhacdo wax ku soo celin kara male.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiga magaalada Muqdisho, anigoo dul yaran aan soo jeedinayay, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga oo bahdii oo isku duuban oo idin leh nabadino.